Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena duhur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah oohinta Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamadda racfaanka oo kama dambayn soo afmeertay kiiskii dabawareegga badan soo maray, Sayid Cali oo ka maarmi waayey tiirka toogashada, aabbaha marxuum Madluul oo soo dhoweeyey go'aanka garsoorka. Kiiskaani mar kale ma ka soo muuqan doonaa maxkamadda sare ee dalka mise sidaa ayuu ku soo afmeermay? Maxaa u qabsoomay Madaxweyne Xasan oo maanta u dabaaldegaya 2 sano guuradii ka soo wareegatay dib u doorashadiisa? Dib u gurasho mise horumar ayaa lagu tilmaami karaa? Duqayn lagu dilo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday Galgaduud, dowladda oo guulo ka sheegatay. Barnaamij wareedka duur ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore muuqaalka laag dhisana shargarow la wadaagay saxaabtada boggeena Samaken TV na subscribe kambaleel furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela xogaha iyo warbixin halkaas soo gelino. Mahadsanid, aan ku bilowne. Maxkamadda darajada labaad ee racfaanka gobolka Banaadir ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo dacwadiisa maalmin lasoo dhaafay ka socotay maxkamadda. Go'aanka maxkamadda ayaa noqday in mar kale dil toogasha lagu xukumo oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday tii gobolka ee darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Maxkamaddu waxay sheegtay in lagu helay dacwadda uu ku soo ogay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ee ah inuu gubay xaaskiisii marxuum Madluul Cabdicasiis, falkaasoo dhacay 27-kii Janawari 2024 una geeriyootay 2dii Febraayo ee isla sanadkani. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Saciid Cali Maxamed oo ku dhawaaqay go'aankani ayaa sheegay in dhammaan caddaymaha lasoo bandhigay ay ahaayeen kuwa tusinaya dhibka uu Sayid Cali u geystay marxuum Madluul inta uu gaarsiisan yahay, isagoona soo daliishayba suuradaha Qur-aan ka mid a iyo sidoo kale axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalama, taa oo ugu dambayn noqotay in tiirka in la geeyo lagu xukumay oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday tan darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda ay u furan tahay cabasho, taas oo la micnaha amba ka dhiganba inay aadi karaan maxkamadda sare dalka. Eelada marxuum Madluul oo ugu horreeya aabe Cabdicasiis ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda racfaanka ee maanta ku dhawaaqday, ayna soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay sugayaan in ninkani tiirka la geeyo. Waxa uu tilmaamay aabbaha in mowqifkoodii hore ay weli ku taagan yihiin ee ahaa inaysan rabin lacag ama diyo, balse keliya ay ku qancaan in tiirka la geeyo ninka gabadhooda nolosha ku gubay. Dhankooda ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda racfaanka mar kale ay dil toogashaa ku xukuntay kadib markii lagu helay asbaabtii lagu soo eedeeyey ayaa tilmaamay inay ka tashan doonaan oo ay go'aan ka gaari doonaan haddii u gudbayaan maxkamadda sare ee dalka. Si kastaba noqotay, kiiskani oo aad u daba dheeraaday oo soo gaaray ilaa racfaanka ayaa mar kale gaari kara maxkamadda sare ee dalka, taas oo ka dhigan inuu marayo xeerarka kala gedisan ee garsoorka. Miyay ehelada Sayid Cali u gudbi doonaan maxkamadda darajada saddexaad mise halkaa ayay ku hari doonaan? Dadka Soomaaliyeed ayaana aad u hadal haya kiiskan tan iyo dhacdan markay dhacday 27-kii Janawari 2024. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u dabaaldegaya 2 sano guuradii ka soo wareegatay dib u doorashadiisii 15-kii Mey ee 2022-kii. Maanta oo ay ka soo wareegatay 2 sano ayuu u dabaaldegayaa, iyadoona ku soo beegatay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweynuhu dhagax dhigay taalada halgamayaashii SYL. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaani wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana uu qabsoomay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dayn cafinta, ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale dagaalka dhanka Al-Shabaab oo iminka meel xasaasi maraya, soo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo khudbad halkaa ka jeediyey waxa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlaha iminka u yaal dowladdiisa ay ugu horreeyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, doorashooyin qof coda inay dal ka dhacaan iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka. Ugu dambayn, faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan duqaymo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan Galmudug, deegaanka Baraashi Caamir iyo sidoo kale deegaan kale lagu magacaabo Cali Heele oo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu bartilmaameystay xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo markaa shir uga socday. Diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin ayaa waxa ay tilmaameen halkaasi ay ka geysteen duqaymo laguna burburiyey goobo ay ku shirayeen. Sidoo kale howlgallo kala duwan ayaa iminka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanaha kale ee dhaca bariga gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeymo ugu dambeelka ka dhacay lagu dilo xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa soo saaray miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ciidamadu saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen, ay ku soo qabteen ama ay ku soo saareenba miinooyinka Al-Shabaab halkay ku aaseen. Waad ku mahadsantahay daawada Denerjito ilaa dhammaadka barnaamij wareedkeena. Halka waa Samakeyn TV, boggeyna Samakeyn TV na subscribe ee kabalaalkana furo si aad u noqoto qofku horreeya hela warbixinadayna, xogaha iyo barnaamij wareedyo halkaan soo gelino. Mahadsanid.